Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Xog iyo Xaqiiqa. Waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhowaan waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada, kadibna kadib aan idhaahdo shir Zoom ah oo ay wada yeesheen madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka uu cilaamiyey waxa uu u mudeeyey in uu dhaco 5ta oo shalay ahayd uu bilowdo, 8dana ilaa 8da uu gaadho bishan. 5tii oo shalay ahayd ilaa iyo 8da bisha oo soo socota intaa udhexaysa inuu shirkaasi socdo ayuu u mudeeyey. Sidoo kalena waxa uu goobta u cayimay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Su-aalo badan ayaa ku gadaanaa baaqaasi uu madaxweynuhu mudeeyey ama shirkaasi uu madaxweynuhu mudeeyey. Su-aalo badan ayaa ku gadaanaa oo la xidhiidha, maadaama oo madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mida uu khilaaf kala dhexeeya dowladda dhexe, ma tagi doonaan shirkaasi oo shirkaasi sidaa uu madaxweynuhu u mudeeyey ma u qabsoomi doonaa mise waxbaa iska bedeli doona? Si walbay ahaataba, shalay markii lasoo gaadhay 5ta bishan Luuliyo ma aysan suuro gelin in shirkaasi uu qabsoomo, islamarkaasina waxaa la sheegay in shirka uu dib u dhacay oo 10ka bisha oo iyada lafteedu aan inaga fogeyn uu dib ugu dhacay. Warar soo baxaya ilaa xalay oo baraha bulshada laisla wadaagayay waxay sheegayeen in shirkaasi ay diideen maamul goboleedyadii uu khilaafku kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama oo wixii la rabay in laga wada hadlo uu madaxweynaha iyo xukuumaddu ay deg deg u horgeeyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka. Si walbay ahaataba, haatan waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in hawshu ay la gacad isu rogtay ama bogacad isu rogtay oo madaxweyneyaashii maamul goboleedyadu talowma waxay samaysan doonaan wixii la odhan jiray golaha iskaashiga maamul goboleedyada, in ay maamul goboleedyadii oo iyaga laftooda aan ogeyn inay waayadii dambe oo dhan kala qaybsanaayeen, sidii qaarra loo tuuray qaarra loo kali waayey, ay kala qaybsanaayeen oo qaarkii la tuuray kuwii lagu bedelay ay aad taabiciyiin ugu ahaayeen Villa Soomaaliya. Haatan waxaa la leeyahay meel ayay isugu tagi doonaan shantii maamul goboleed. Waan arki doonaa meeshaasi iyo cidda casuuntay. Waxaan eegi doonaa dowladda federaalka oo laleeyahay shirkaasi qeyb kama ah, waxa xaggeeda ka iman doona. Barreilka Casa ayaa ila jooga oo wararkaasi noo qaadaa dhigi doona. Barrow, soo dhawow. Xaggee wax iska bedelay oo nimankii xaggee heshiisba mayn ahayn, xaggee ku shirayaan?
Nuur, aad mahadsan tahay.
Soo heshiiyo ma baahna.
Horta Maamul goboleedyada wax dagaal udhexeeya ma lahayn.
Laakiin afkaar ahaan heshiis
Way waa afkaar ahaan dee qayb Villa Soomaaliya taabacsan iyo qayb aan taabacsanayn oo khilaafadu kala dhexeeya isugu jireen.
Hay, say isu aamini karaan marka?
Laakiin iyaga macnaha wax dagaal oo iyaga ka dhexeeya.
May hadday shiraan oo wax laga wada hadlay, say isu aamini karaan? Ilaan qaar baa Villa Soomaaliya loogiya inay toos ay uga amar qaataan oo la shaqeeyaan, qaarna waxaa loogiya inuu khilaafka ugu weyni kala dhexeeyo.
Waa run.
Tusaaleba hadda intay isu yimaadaan ay shiraan oo ay Inay wax hadday isku raacaan xataa waxaas inuu iyaga gaar u ahaaba, See loo aamini karaa?
Maxay macquul ma tahay inay wax isku raacaan? Aad iyo aad. Horta Nuur, aad mahadsan tahay. Horta waan ogeynoo markii shirka madaxweynuhu uu ku baaqay, su-aashii dul hoganaysa ee barnaamijyadan hore aan waxa weeye ku waxayn waxaa ka mid ahaa ama ku falanqeynay Muqdisho in la isugu tegi doono iyo in kale, iyadoo markaas aan waxa weeye qeexnay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland oo kaleete aysan kalsooni ku qabin Xamar inay tagaan, siba madaxweynaha Jubbaland. Waa kaan niri marka haddii uu macquul noqdo shirkaasi inuu dhaco, laba arrimood mid bay noqonaysaa. In waxa weye haddii Muqdisho waa la isugu tegi dhaho, in waxa weeye jadwal cad iyo heshiis cad iyo damaanad iyo kalsooni lagu tago Muqdisho hadday noqoto. Haddii Muqdisho madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay kalsooni ku qaban waayeen Xamar inay tagaanna, in meesha ugu wanaagsan ama ugu macquulsan la isugu tagi kara ay tahay Galmudug, gaar ahaan Dhuusa Mareeb. Horta horaan u qeexnay intaana qabsada. Haddana hawshii hawlo eg baa socota. Waa kaan ogeynoo shalay waxa ay ku muddasneed maalinkii loogu talagalay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inuu Muqdisho ka furmo. Maamul goboleedyadu waa shan iyo dowladda federaalkaha shan, taariikh 5 oo shalay ahayd bisha Luulyo ilaa 8 inuu socda loogu talagalay oo laga wada hadli lahaa amniga, doorashada, marxaladda kala guurka dalka iyo dowladda federaalka.
Cidda shir lahaydna waa shanta maamul goboleed Dowladda federaalka iyo weliba gobolka Banaadir.
Iyo gobolka Banaadir. Aad iyo aad. Shirki waa kii baaqday. Villa Soomaaliya warar laga soo xigtay waxay sheegeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo diida awgeed in shirkaas uu u baaqday, loona mudeeyey in 10ka bisha uu ka dhaco magaalada Muqdisho mar kale, inkastoo weli aysan caddayn in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay soo dhaweyn doonaan iyo in kale. Waa kaan sheegnay in Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyagu ay Xagga dowladda si toos u yihiin iyaga oo aysan muran ka taagnayn, halka Puntland iyo Jubbaland iyagana ay dhinac yihiin oo khilaaf dowladda federaalka la dhexeeyo. Duqi Waaraha iyo Hirshabelle yaa isaga waxa weeye meel u raacsay ilaa hadda Inkastoo markii hore Villa Somalia lagu ogaa, laakiin weli hadda waxoogaa mugdi jiro.
aan la ogeyn.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle hadal ka soo baxay oo ahaa Waara waa inaad kasoo qayb gashaa shirka oo aadan Deeni iyo Axmed raacin, yaa waxoogaa waxay dhalisay shaki ah in Waara uu dhankan Axmed iyo Deeni ama Puntland iyo Jubbaland uu la xidhan doono, oo marka ay noqon doonto saddex maamul goboleed oo budo gooni u tuman aha iyo laba maamul goboleed oo budo gooni u tuman iyagoo dowladda taabacsan.
ula yar xidhay
Inta iyadan ogeyn oo shirkii uu baaqday oo Villa Soomaaliya war ka soo baxay lagu sheegay ama dad Villa Soomaaliya ka shaqeeya ay qeexeen, warbaahinta la wadaageen in waxa weye 10-ka bisha loogu talagalay mar kale inuu furmo. Ujeedka kan shirkan uu dhici waayna ay ahayd maamul goboleedyada qaarkood oo diiday, iyagoo markaa maamul goboleedyada qaarkood ku cileynaya shirka inuu qabsoon waayo oo Muqdisho ay tegi waayaan, siiba Jubbaland iyo Puntland, in waxyaabihii shirkii hore ee Zoomkaha looga wada hadlay bishii hore dhammaadkeedii ee madaxweynaha lagula heshiiyey in madaxweynuhu uu ka baxay, oo shuruucdii iyo xeerarkii doorashooyinka ee in laga wada hadlo loogu talagalay baarlamaanka lagey, qaarna la ansixiyey, qaarna weli ay hor yaalaan, bay waxbay u sababeeyeen. Sidoo kale labada baarlamaan ee Puntland iyo Jubbaland waa kuwii fadhiistay, waa kuwii soo saaray qodobo markaas ay ku diideen matalaada gobolka Banaadir iyo maaragtay shirkaas. Madax maamul goboleedyada labada dhinacna waxay qaateen hadaladii ka soo baxay baarlamaanka iyo go-aanadii ka soo baxay oo ahaa inaan laga qayb gelin shirkaas, maadaama dalku uu in maarata wadahadal iyo heshiis iyo in meel wax laisla wada dhigo iyo wax wada qaybsi uu kusoo caanamaalo hadda meesha lagu soo gaaray. Dad badan waxay weli dalbanayaan in sidii hore dalka lagu wado. Waan ognahay doorashadii weli heshiis laguma ahan nooca doorasho dalka dhici doonta. Marka shalay shirkii markuu baaqday ee Villa Soomaaliya dad joogana ay sheegeen in 10-ka bisha uu qabsoomi doono, haddana su-aasha la isweydiinayay waxay ahayd, iyadoo wixii markii hore maamuladii qaarkood ay ku diideen weli uu taagan yahay, qaabkee ku dhici kartaa in mar kale shirkii Muqdisho la isugu yimaado? Iyadoo taa ay jirtay oo Villa Soomaaliyana mar kale ay isu diyaarinaysay in bal uun madaxa maamul goboleedaasi lagu qanciyo in Muqdisho ay yimaadaan oo shirkaasi uu dhaco, yaa mar kale waxa weeye waxaa soo baxday maanta in shir maamul goboleedyada u gooni ah uu ka dhacayo Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Galmudug. Shirkaas goormuu yimid? Wuxuu yimid kadib markii aaladda Zoomka ay isugu yimaadeen madax maamul goboleedyada shanta: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo waxa weeye Galmudug.
Iyo gobolka Banaadir.
Iyo gobolka Banaadir kuma jiro.
Ha, macnaha hadda kulanka dambe.
Hadda kulankan dambe. Marka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu madrasada Villa Soomaaliya ka baxay, laakiin waxoogaa la sheegay inuu dhaqameeda dhaqamo ahayn ula soo baxay, yaa isagu shirkan ku baaqay oo isagu marti gelinhaya. Shirkan waxaa lagu wadaa inuu furmo 8-da bishan, waa xilligii uu ka ekaa kii Muqdisho ka furmi lahaa.
kii hore Waay.
Muddada uu socon doono lama cayimin, waxaa dhici karta labo
Marka Dhuusamareeb ka furmay.
3 beri inuu socdo, Dhuusamareeba ka furmaya 8-da bishan. Waxyaabaha looga wada hadli doona waxay noqon doonaan, sida ay sheegeen, sida kii hore lagu iclaamiyey, marxaladda galguurka dalka uu ku jiro, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleete waxaa weeye waxyaabahan khilaafaadka ka dhexey maamul goboleedka qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu waxa weeye muddo uu khilaaf kala soo dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabada shirka marka waxaa lagu wadaa in warmurtiyeed laga soo saaro. Isagu inuu qabsoomi doono in kale war looma hayo, laakiin adigu madax maamul goboleedyada waxay isku raaceen baa layidhi shirkaas in xaggaas uu ka qabsoomo oo shanta maamul goboleed uu gooni yahay, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirra uusan ku jirin. Gabagabada shirkaasina ay ka soo saari doonaan warmurtiyeed. Maamul goboleedyada markii la fiiriyo, inkastoo ay kala duwan yihiin oo ay isugu jiraan kuwa dowladda federaalka taabacsan iyo kuwa aan taabacsanayn oo khilaaf kala dhexeeya, iyaga si gooni ah wax maarata khilaafaad aha iyo wax maaragtay muran aha iyo wax madmadow u dhexeeya ma jiro, marka laga reebo kala aragtiduwanaanta qaybna Villa Soomaaliya ay wax ka tabanayaan, qaybna ay taabacsan yihiin, oo kuwa taabacsan dee dabcan ay yihiin raggii ay keentay, oo dee Waara laftirkiisa Villa Soomaaliya ninkii hore markay ka takhalustay Iyadaa keentay.
iyadaa keentay.
Laakiin mar buu yar wax waxeeyo, waa kii minjaha laysu daray. Mar buu waxoogaa inuu awood leeyahay isu yar waxeeyo, waa kii maamul goboleedyada la xidhay oo shanta maamul goboleed ay Kismaayo ku samaysteen golaha iskaashi maamul goboleedyada. Marka isla markii Axmar baa loogu yeeray oo Waxbaa heshiis baa la saxiixay. Heshiiskii markuu ku dhawaaqay ee raggii kale uu kaga baxay maamul goboleedyadii golaha iskaashiga, yaa waxoogaa la yar wareejiyey marka heshiiskii Villa Soomaaliya yar wareejiyey. Marka wuxuu dhahay Xamar buu ka soo hadlay, wuxuu dhahay laba geeriyood baa ku dhacay. Raggii saaxiibada ahaan hoostooda baa ka baxay. Nimankii Villa Soomaaliya waxaan kula heshiiyey way werwareejinayaan, markii laba geeriyood baa ku dhacay. Inta Xamarra kama bixi karo isagoon waxa weeye Dhamaystirin.
heshiiskii dhamaystirin.
Laakiin wixii intaa ka dambeeyey iska taabic buu iska ahaayoo Villa Soomaaliya iska taabacsanaa, oo wuxuu xataa uu tabanayo Muuse soo bandhigi karin. Marka awooddiisa marka waa lala wareegay oo ragna waa lagu kiciisay guddoomiyaha baarlamaanka kaleeta ahoo waxaa la yidhi adadu xagga u dhaqaaqaba, xag kale u dhaqaaq, hadduu bari u dhaqaaqa ninkan Galbeed u dhaqaaq.
galbeed u dhaqaaq.
Marka haddii dhaqaale ahaan uma wax dhigi karo nin Villa Soomaaliya ay waato, dhaqaalaha ay rabtay ku bixin sida qofka marka ay kasoo horjeedo ay meesha uga tuurto oo ay ula dagaasho. Marka inkastoo marka ay saa u kala aragti duwanaayeen maamul goboleedyada oo qeyb Villa Soomaaliya taabacsan iyo qeyb khilaafaad iyo mugdi u dhexeeya isugu jireen, haddana iyaga gudahooda markii la eego rag caadi ahoo inta badan laga yaaba inay iswacaan oo waa kaan ogeyn hadda Gaalkacayo dhowr maalmood inuu waxa weye shir uga socdo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha waxa weeye Puntland Saciid Cabdilaahi Deeni, oo maadaama iyaga dee waa xuduud bay leeyihiin, magaalada Gaalkacyo labada maamul bay u kala go-an tahay. Waxaa jira dagaala ka dhaca waxa weeye xuduudda labada maamul udhexaysa. Marka waxyaabahaas si loo soo afjaro, amniga la isaga kaashado, labada maamul ay u wada shaqeeyaan oo waxyaabaha danahooda ay u wada shaqeeyaan baa markii dambe adi kulankii warmurtiyeed laga soo saaray ku caddaa. Marka saa darteed marka waxay kutusinaysaa maamul goboleedyada in badan oo ka mid ah iyaga xuduudaha qaarkood wadaagaan. Iyaga marka Villa Soomaaliya ani aan raacsanahay iyo anu ma raacsani colaad iskuma qaadi karaan. Iyagu marka waa iska caadi oo waa heshiis, oo waxaa dhici karta intooda badan inay iswacaan oo waxyaabaha qaar ay ka wada hadlaan. Dee maamul goboleedyada markaa fiirisana beelaha Soomaaliya intooda badan way wada degaan, dadkana wax badan baa waxa weeye iskaga jira. Marka iyaga maadaama aysan wax khilaafa u dhexaynin, in ayaga ay shiraan oo warmurtiyeed danta dalka iyo dadka dan u ahaa inay soo saaraan wax weyn kuma jabno. Marka waxaa dhici karta inaysan ka soo bixin waxyaaba lagu mucaaradayo dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin laga wada hadlo wixii markii hore Muqdisho looga wada hadli lahaa oo arrimaha doorashooyinka, amniga, marxaladda kala guurka ee dalku ku jiro iyo khilaafka dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Marka kulley waan ogaan doonaa shirkaasi sida uu ku qabsoomo. Waxa ma naqaano in maamul goboleedyada qaarkood ay dhihi doonaan maadaama Qoorqoor uu Villa Soomaaliya uu dhinac leeyahay isagana.
Maxaa laga filan karaa? Maya, Qorqoor hadda waxaad moodaa inta badan in lagu kalsoonaan karo oo maaragtay marka la fiiriyo qaabka uu shaqada u bilaabay iyo maaragtay wax badan in lagu kalsoonaan karo ay u eg tahay maamul goboleedyada marka la yidhaah.
Aad iyo aad.
Maxaase su-aashu waxay tahay, maxaa laga filan karaa meesha ay ku kulmayaan shantii maamul goboleed oo aynu xaaladooda ognahay iyo saameynta ay ku kala leeyihiin Soomaaliya dowladda dhexe?
Shantii maamul Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa laga filan karaa kulankooda?
Horta marka aan eegno shirki ugu horreeyay maamul goboleedyada Kismaayo ka dhacay, xilligaa waxay ahayd xilligii ugu adkayd ee Villa Soomaaliya dagaalka lagu hayay. Weliba inta hadda ay jirto waaga way ka jilicsanayd dowladda hadda jirta. Hadda muddo hadda joogto way adkaato, ciidamo fara badan bay samaysatay, moogtahay waaga, laakiin sidan way ka jilicsanayd. Laakiin iyadoo sidan ka jilicsanayd haddana maysan u seexan maamul goboleedyadii, si ninba mar burka oola fuulaysay yaa rag baa ku tegey, rag badan yaa ku tegey. Xilligaa waxa uu hawshu ka kacday khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo nimankii la dhihi jiray Imaaraadka Carabta. Ba Imaaraadka Carabta maamul goboleedyada qaarkood waa jiidanhaye. Waan ognahay maamul goboleedyada qaarkood ama in badan ama intooda badan waxa weeye halkaasi Imaaraadkay aadi jireen. Waa kii Xafi waan u qaraab tagay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa la ogaa.
Hadalkii dilay buu ahaa. Waxa weeye siyaasaddiisii iyo maaragtay hankiisii iyo hogaamintiisa halka kusoo afjaray buu ahaa. Dagaalkii maalinka lagu qaaday Xaaf waa ku tegey. Villa Soomaaliya mayn ka hadhin ilaa waxaa weeye
Qorqor la keenay.
Hal nin baa la sheegaa inay ka adkaan weyday, waa Axmed. Axmed bay si kasta tiri oo waxaa weeye, laakiin
Ay quusatay.
Kari weyde. Markii dambe waa iska aqoonsatay, may kari weyde. 2 sano aqoonsanay dheheen. Laakiin ragga kaleta dagaalka ku qaaday nin Ilaahay uu meeshii ka kaxeeyey oo sida Deeni ninkii dhihi jiray Cabdiweli Gaas, iyagoo kule dagaal inkasta ku hayeen, laakiin ninkii ayaga ay rabeen muu soo bixin. Kaa isaga waxaan dhihnaa qadar Rabbi buu ku tegey oo nina Villa Soomaaliya raggii wata ahayn baa soo baxay. Laakiin Xaaf say U waday, u waday, u waday, u waday, u waday ee u lahaa ani 4 sana lay doortay u lahaa 2 sano ku tegey Villa Soomaaliya qaabkay rabtuna doorasho u qabsantay.
Iyo Shariif.
Shariifna waan ogeynoo 5 daqiiqo meesha ku jiray baa la yidhi, irinta laga soo galay irinta laga baxay, diyaarada soo qaatay. Maalinkaa ku dambeysay meesha Shariif Sakiin oo Shariif Xasan oo Baydhabo tagay ma maqshay?
Ma.
Maalinkuu ka soo tegay ilaa hadda Shariif wax sheega meelihiisa ma iska warwareegaa.
Mar baa lagu arkay Puntland, meel baa kol.
War hadda calaamasaarkii Axmed wuu joogay oo meelaha qaar wuu tagaa.
Mise Kismaayo?
Laakiin dee siyaasadiisii iyo magacii Soomaalida uu ku dhex lahaa ee aadka loo sheegi jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif iyo maaragtay xilalkii uu dowladda ku saameynta uu ku lahaa aad ba u yaraatay.
Kismaayo lagu arkay Waa aamus.
Way aamusay oo Ethiopian iyo wasiirka arrimaha gudaha Sabriye baa loo adeegsaday.
Wuu isgaabiyey.
Sabriye iridda buu ka soo galo, waxa intii la wada hadlay iridda kale buu ka soo baxay ninkii Shariifka.
Shariif.
Diyaarad buu soo qaatay xagga
Kulankan marka maxaa laga fili karaa?
Kulanka markaan eegno marka kii hore xilligeedi waa may adkay Villa Soomaaliya oo waa gilgileen, laakiin haddana dagaalkii ay qaaday rag badan bay ka takhlustay, kuwo badanna way gilgishay oo meel adag bay gaarsiisay, sida Axmed oo kaleete, cunaqabatayn hawada ah, mid dhaqaale, mid xagga badda ah yaa lagu soo rogay. Kan marka kii oo kale ma noqon doono. Kaa dee waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dowladda waxaa weeye lagu waxa weeye cambaareynayay oo looga soo horjeeday qaabkii ay u dhaqmaysay. Kan marka maadaama waxoogaa isu soo dhawaanshaha uu jiro, Axmedna waxaa weye dowladdii ay aqoonsatay, ayna wada hadleen Deeni iyo Axmed iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada hadleen, oo hadda wax ugu badana uu yaallo uu yahay laisku mari laayahay uu yahay arrimahan doorashooyinka iyo xeerarka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa warmurtiyeedkii waagaa soo baxay mid ka duwan inuu hadda soo baxo oo ku aadan in laga wada hadlo un arrimahan doorashooyinka. Kuwa maamul goboleedyada laftirkooda ee hadda waxa weye taabacsan federaalka ee muxuu ahaa Galmudug iyo maaragtay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle laftirkooda aan dhahnay, laftirkooda waxaa laga yaabaa inaysan hadlino, laakiin ay quudaraynayaan labada nooc doorasho ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo bandhigtay iyo xeerarka la mariyey baarlamaanka iyo kuwa hadda horyaala ee arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Waan ognahay madaxweynaha Koonfur Galbeed horey wuxuu u yidhi, waraysi uu bixiyey, doorashadu waa inay sidii hore kale ay ku dhacda ee waxaa weeye qaabka baarlamaaniga ahayd. Odaygan muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, Hirshabelle laftirkiisa waa kii aqalkii Cabdi Xaashi, hadalkii Cabdi Xaashi ka soo baxay waa kii isaguna taageeray. Marka waxaa ka aamusay oo keliya Qoorqoor hadalkii dambe Cabdi Xaashi iyo maaragtay Lafta Gareen, laakiin waxaa laga yaabaa laftirkoodu inay quudaraynayaan qaabka Villa Soomaaliya hadda ay wax u wado. Marka waxa ka soo bixi doona wuxuu noqon doonaa un wax dalka iyo dadka dan u ahaa oo maaragtay markii ayaga ay hawsha ay rogrogaan, talada ay rogrogaan, wixii murmurtiyeeda kasoo bixi doona kulankooda wuxuu noqon doonaan wax baaq oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, in maaragtay si guud iyo si gaara loo soo afjiro khilaafaadkan iyo madowgan in jira.
Si kale su-aashaan kugu dhigo, ma isleedahay waxay ku midaysan yihiin baa kasoo bixi doona kulanka?
Ha, waxay ku midaysan yihiin hadduu kulankaasi uu dhaco oo sidii hadda loo qorsheeyey hadda uu u dhaco, waxay ku midaysan yihiin oo arrimaha doorashooyinka ku aadan baa kasoo bixi doona. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa in laisku mari waayo, laakiin si kastaba ahaatee waxaa laga yaabaa in maadaama maamul goboleedyadii ay meel isugu tageen, bulshaduna ay isha ku hayso, federaalkina uusan qayb ka ahayn, waxaa laga yaabaa inay ku heshiiyaan bal wax maaragtay ummaddu ay soo dhaweyso oo waxa weeye dadka iyo dalka dad u ahaan soo saaro.
Waay, haddii ay Hadday wax ku heshiiyaan oo waxay ku midaysan yihiin uu meesha ka soo baxo, Villa Soomaaliyana meesha ay dibad joog ka ahayd, ma laga yaabaa Villa Soomaaliya inay waxaa soo dhaweyso, mise waxaa laga yaabaa inay dagaalkii hore ay qaaday ka daran qaado?
Haddii ay aragto wax iyada dan ugu jiro inuu kulanka kasoo baxo, murtiyeedka kasoo bixi doono kulanka maamul goboleedyada Galmudug gaar ahaan Dhuusamareeb ka dhici doono, waa laga yaabaa inay soo dhaweyso.
Haddii
Laakiin sida dhaqanka looga bartay Villa Soomaaliya marka aan fiirino, haddii uu wax fiican ka soo baxay, haddii uu wax wanaag soo baxay, waxaa laga yaabaa inay ka aamusto oo ay shib ka dhahdo oo iyada danaheeda ay isaga wadato. Haddii uu kulankaasi dhaco marka waxay ceeb ku tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waxa weeye kulankii uu isugu yeeray uu baaqday, isagana eedda waxa weeye uu iska lahaa sida ay sheegeen oo gacanta lagu godayo. Marka maamul goboleedyada halka ay isugu tagaan oo Deeni iyo Axmed ay ka qayb galaan, maamul goboleedyada dhan halka ay isugu tagaan, madaxweynaha ayaa dhabarjab ay ku noqonaysaa, ceebna ku noqonaysa. Waxaana loo arki doonaa inuu yahay qof aan dadkii shacabka ahaa iyo dalkiisii aan isku wada karin, maamul goboleedyadiina isagii intay ka aamin baxeen iyagu is aaminaya loo arki doonaa.
Aad baad mahadsan tahay, Ilka Casow. Waa yahay, waan ogaan doonaa kulankaasi oo loo mudeeyey sida la sheegay 8-da bisha inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta maamul goboleedka Galmudug. Waan ogaan doonaa wixii kasoo baxay iyo dabcan waxa ay ku heshiiyaan madaxda maamul goboleedyada ee shanta ah ee Soomaaliya.
Shanta maamul goboleed madaxdoodu, sidaan ognahay, waa kala afkaar duwan yihiin marka ay timaado arrimaha la xidhiidha wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaanad moodaa qaar ka mida in ay aada ula xidhiidh dhow ula leeyihiin dowladda dhexe ee federaalka, halka qaar kalena khilaaf soo jireen oo in muddo ah ama sanooyinaba soo socday uu kala dhexeeyo. Si kastoo ay ahaataba, kulankaasi oo isha lagu hayo ayaan ka warsugi doonaa waxa uu sida uu ku qabsoomo iyo wixii ka soo baxa. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.